Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo habeen hore khudbad ka jeediyey Villa Soomaaliya xilli ay kulan lahaayeen ergeyga loo magacaabay Somaliland, ayaa waxa uu eedda dusha ka saaray dagaalka Laascanood mar uu ka hadlayay odayaasha dhaqanka, iyadoo arrintaasi uu sidoo kale ka bariyeelhayo maamulka Muuse Biixi ee duqeynta, barakaca, dhimashada iyo khasaaraha xooggan ka geystay magaalada Laascanood ee duulaan ku soo qaaday. Haddaba arrintaasi iyo waxyaabaha ka dhalan kara ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, isagoo ah kursigii afraad ee ugu sarreeyey dowladda Soomaaliya in uu dad la xasuuqayo oo guryahoodii la duqeynhayo oo magaaladii laga barakiciyey oo maatida la laynhayo oo isbitaaladii la duqeynhayo, inuu dadka mas-uuliyaddaasi lahaa ee caalamka oo dhani ogyahay inuu ka leexiyo odayaasha dhaqanka ee duulaanka lagu soo qaaday ayagoo nabada oo deegaankoodii ku arrinsanhayana uu eedda dusha uga saarhayo. Arrintaasi barnaamijkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo si kooban uga hadli doonaa ergeyga gaarka ee dhowaan loo magacaabay ee arrimaha Somaliland ayaa waxa uu beeniyey war ka soo yeelay niman ee sheegtay inay Irir Samaale ay raadinhayaan oo dhowaan tegay magaalada Hargeysa. Haddaba beeninta ka timid Cabdikariin Guuleed ayaan sidoo kale si kooban usoo qaadan doonaa. Ugu dambeyn barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa qaraxyo xoogan oo xalay xarumo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari, sidoo kalena ah xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland lagu soo qaaday. Iyadana barnaamijkeena qaybta dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, marka hore channelkeena kusoo biir adigoo subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ninka Saalax lagu magacaabo ayaa habeen hore mar uu ka hadlayay kulan xildhibaanada gobolada waqooyi, gaar ahaan beesha Isaaq, iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay arrimaha Somaliland iyo wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya sidii usii ambaqaadi lahaa, ayaa mar uu halkaasi ka hadlayay waxa uu soo hadal qaaday xaaladda magaalada Laascaanood. Laascaanood, si aad la wada socotaanba, muddo 2 bilood ku dhowaada waxaa ka socda dagaal toosa. Si aad la wada socotaanna, iyadoo isimada dhaqanka ee gobolada SSC ay halkaasi shir uga socdaan, maalinkii lasoo gebagabayn lahaa shirkaasi waxaa duulaan dhowr jaha ku soo qaaday ciidamada maamulka Somaliland. Duulaankaasi ayuuna ku bilowday dagaalka tooska ah ee hadda 2 bilood oo xidhiidha ku dhowaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba Saalax oo ah kursiga afraad ee ugu sarreeya dowladda Soomaaliya isagoo ku fadhiya, waxa uu sheegay in siyaasiyiinta iyo dadka horkacaya maamulka Somaliland aysan mas-uuliyaddaasi lahayn, balse laakiin meesha ay mas-uuliyaddaasi ay ka timid iyo dhibaatadaasi ay tahay odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC. Arrintan ayaa u muuqata mid uu eedda iyo xasuuqa iyo dhibaatada baaxadda weyn ee maamulka Muuse Biixi uu ka geystay magaalada Laascaanood uu eeddaasi kaga leexinayo. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay si cad hore ugu sheegtay in waxa ka socda Laascaanood uu yahay xasuuq dad shacaba oo maati ah lagu barakicinayo laguna laynhayo. Maamulka Somaliland intii uu dagaalka ku hayay magaalada Laascaanood waxa uu si gaar u taargeystay goobihii dadweynaha, hadday noqoto isbitaaladii ku yaalay magaaladaasi oo xataa xiliyo ay isbitaaladaasi u shaqaynhayeen dhaawacyada ay iyagu soo dhaawaceen ee si toosa loo taargeedsaday. Dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee laga diiwaangeliyey Laascaanood waxaa ka mid ahaa nin dhakhtara oo isagu inuu caawiyo raba dhaawac ku soo dhaawacmay dagaalka, ayaa isaga iyo qofkii uu caawinayay intuba ay hoobiya ku dhaceen, sidaasina ay ku wada geeriyoodeen. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan hooyo foolan hayso oo iyadana madfac ku haleelay isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Dhacdooyinka xanuunka badan ee Laascaanood laga diiwaangeliyey ayay ka mid ahaayeen. Haddaba cidda duulaanka soo qaaday, cidda magaalada Laascaanood 15 sano haldoorkeeda dilahaysay, markii ay dideen dadkuna ee ay ka bannaan baxeen arrintaasi si toosa rasaasta ula dhacday waa ciidamada Somaliland. Caadna ma saaro oo dunidoo dhan ayaa og. Qaramada Midoobey ayaa laga sheegay. Dowladda Soomaaliyana golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey horteeda waxay ka sheegtay in waxa ka socda Laascaanood ay tahay xasuuq aan waxba loo aabadayin, ciddii maaragtay mas-uuliyaddaasna lagula xisaabtami doono. Haddaba Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeena in uu maanta si toosa ula sabto maamulka gooni ugoosadka ee mashruuca gooni ugoosadka 32da sano soo waday, dadka Soomaaliyeedna kala qaybinta ku hayay, sidoo kalena la aaminsan yahay inuu taageero xooggan siiyo kooxaha dhibaatada ku haya koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho qaraxyada laga geysto, ayuu si toosa ugula safanhayaa hadalka uu ku sheegay in aysan mas-uuliyiinta iyo dadka siyaasiyiinta ee maamulkaasi ka soo jeeda aysan dhibaatadaasi lahayn ee dadka iska lahaan ay yihiin waxgaradka gobolada SSC.
Haddaba waxgaradka gobolada ACC iyo dadka ee dagaalamaya ee diidan mashruuca gooni goosadku Hargeysa iyo Burco midna ma aysan weerarin. Meesha lagu soo weeraray ee lagu laynhayo ee lagu barakiciyey waa deegaankii Ilaahay ku abuuray, meel ay uga kacayaanna aysan jirin. Haddaba siyaasiyiinta Soomaalida inta badan xaqa kama hadlaane, xaqdarrada ayay ku hadlaan, iyagoo masaalix qabaa'il iyo sidoo kale masaalix kale oo siyaasadeed intaba raadinaya. Inkastoo sheegashada Saalax iyo sheegashooyinka maamulka Somaliland intuba aysan gadmahaynin, maamulka Somalilandna labadii bilood ee dagaalka uu ku hayay marar fara badan waxa uu odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka uu ku sheegayay inay argagixisan yihiin, balse laakiin dunida oo dhan arrintaas way ka gedmi weyday oo waxaa loo sheegay in ciidankiisa ay kala baxaan gobolka Sool. Waxaana ugu dambeysay arrintaasi dowladda Maraykanka oo u dambeysay ayaa si cad ugu sheegtay maamulka Muuse Biixi inay ciidankeeda ay kala baxaan, dhibaatada meeshaasi ka socotana mas-uuliyaddeeda iyo cawaaqibkeeda ay yeelan doonaan. Haddaba iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, haddana Saalax waxauu iska indhatiray xasuuqa maamulka Somaliland ee isagu ka soo jeedo oo ay isku hayb yihiin, sida muuqatana haybta iyo qabiilka ay laftiisa aad moodid in uu horkacayo. Waxa ka qarsoon oo uu iska indhatirhayaa xasuuqa cid walba ay og tahay ee ciidamada maamulka Somaliland ay ku hayaan ee magaalada Laascanood. Waxaase uga qurux badnayd inuu xaqa u heliyo oo uu cidda gardaran uu runta u sheego, dagaalka iyo dhibaatada cidda wadana ee uu isagu maaragtay waxa weeyaan qeybteeda uu ka qaato. Haddaba wixii kasoo biiray arrintaasi oo xasaasiyad xooggan dhalisay, si weynna looga falceliyey hadalkaasi aan meesha gayaanka u ahayn, munaasabkan aan ku ahayn, wixii kasoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Sida muuqatana xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee xilal ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaad moodaa inay shaqo tag yihiin, laakiin arrimaha ay sheegayaan marka ay shaqo raadiska yihiin inaysan dhabka ahayn iyo midnimada qaranka Soomaaliya, aadan moodidna inay yihiin dad uu soo dirsaday maamulka Muuse Biixi oo iyagu halkaasi u jooga danaha maamulka Hargeysana ka dhex wada ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba meesha laga raadinhayo midnimada Soomaaliyeed, haddii dadkii xilalka ka hayayba ay sidaasi u hadlayaan, dadka midnimada raadinhaya ee waxa loo dulminhaya ee dagaalka loogu soo qaadayna ay tahay Soomaaliya kama mid noqonaysaana waa in aad mashruuca gooni goosadka aad raacdaan, waxay muujinhaysaa in dad fara badan oo sida siyaasiyiin badanba ay sheegaan oo maamulka Somaliland inay shaqo tag u yihiin oo ay shaqo meesha usoo raadsadaan, balse laakiin waxa ay dadka Soomaaliya u sheegayaan ee dowladnimo iyo midnimo qaran oo Soomaaliya inaysan raadin haynin. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaan Mahdi Guuleed oo isagana xilkan ugu horreeyay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore inta badanna lagu yaqaanay markaasi inuu u ololeeyay qadiyadda qarannimada Soomaaliya, uu ku sheegay maamulka Somaliland dowlad madax bannaan, taasi oo ee baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa ka dhex dhalisay qayle iyo buuq xoogan, inkastoo markii dambe lagu qasbay inuu raaligelin ka bixiyo. Maruu ka hadlayay sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo uu sheegay xilligaasi oo uu soo garab dhigay Somaliland dowladaha deriska sida Itoobiya iyo Kenya iyo Somaliland, ayuu hadalkiisa markaasi iyo Somaliland ayuu ku yidhi hadalkiisa markaasi. Haddaba ma u muuqadaan siyaasiyiinta ka soo jeeda dhinacaasi inay yihiin kuwa ee horey ay maamulka Somaliland marka ay ka hadlayaan ee siyaasadda Soomaaliya ay ku sheegaan kuwa u shaqo tegay dhinaca magaalada Muqdisho? Haddaba wixii kasoo bir umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena, adigana siday kula tahay qaybta commentiga noogu reeb fikirkaaga. Dhinaca kale, ergeyga loo magacaabay wadahadallada u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa ayaa beeniyey in odayaasha dhaqanka ee Irir Samaale sheegtay ee ku sugan magaalada Hargeysa inay xidhiir la soo sameeyeen, kuwaasi oo kol hore iyagu sheegay inay xidhiir dhow ay la leeyihiin ergeyga ee uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Guuleed. Haddaba qoraal uu soo saaray Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa lagu yidhi: beenin ergeyga gaarka ee arrimaha Somaliland wuxuu si rasmi u beeninayaa inuusan jirin marnaba wax xidhiidh ah iyo wadahadal ah oo u dhexeeya isaga iyo ninka la yidhaahdo Hooley oo isagu hogaaminaya qolo Irir Samaale sheegtay oo dhowaan ergadii ay dowladda Soomaaliya u dirtay magaalada Laascanood ka daba tegay oo dhinaca Hargeysa iyagu maray. Haddaba ergeygu waxay dhaheen: waxaan caddaynhaynaa in warka ninkaasi uu sheegay uu yahay min been amuur ah, xaqiiqadana ka fog. Mahadsanidin, ayaa lagu soo gebagabay warka ka soo yeedhay Cabdikariin Guuleed ee ku saabsan in odayaasha Irirka Samaale sheega dhowaanahan ee ku sugan magaalada Hargeysa oo dhinaca maamulka Somaliland si weyn looga sacaabatumayay inay wax xidhiidh ah ay leeyihiin. Ugu dambeyntii, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday qaraxyo oo lagu qaaday xarunta ganacsiga ee ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari ee maamulka Puntland. Weerarkan ayaa waxaa qaaday rag hubaysan oo aan haybtooda la aqoonin, kuwaasi oo dhowr bam gacmeed ku tuuray dhismaha goob laga dukaamaysto oo lagu magacaabo Almacruuf ee Supermarket oo ku taala magaalada ee Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in marka hore kooxda weerarka fulisay ay toogasho ay ku dileen waardiyaha ee ku sugnaa xarunta, kadibna ay qarxiyeen, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in qarxiyada kadib uu dab ee qabsaday Almacruuf Supermarket, kaasi oo dhaliyey khasaare xoogle, waxaana ee goobta gaadhay gaadiidka dabdemiska ee magaalada Boosaaso. Weerarkan ayaa sababay dhimashada hal qof iyo dhaawac intaasi ka badan, sida ay noo sheegeen ilawareedyo dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo ku neefqabatoobay dabkaasi qabsaday xarunta ee baabi'iyeyna hantidii ee taallay dhismahaasi weerarka ay ku qaadeen dadkaasi arxanlaawayaasha. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee caynkiisa oo kale ah oo lagu qaaday xarun ganacsi oo dadka oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi Puntland. Dhanka kale, duqa Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan oo ka hadlay weerarkan ayaa waxaa laga xumaada ku tilmaamay, wuxuuna sheegay in ay wadaan baadhitaano ku aatan dhacdadaasi. Almacruuf Supermarket ayaa xarun ganacsi oo weyna islamarkaasna ahayd meel casri ah, waana goobtii uu ka dukaamaystay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 12-kii bishii Janawari ee 2018-kii, markaasi oo booqday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Haddaba dhacdadaasi foosha xun ee ganacsiga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed la taargeesaday oo kooxaha diidan horumarka iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed iyo inay dhaqaale iyo horumar ay sameeyaan ayaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan. Wixii kasoo biranse ee xoga ee dheeraada ee ku saabsan weerarkan qaybaha kale.